Waxaa ugu dambeeyey in magaalada gudaheeda dagaal ba-an maalmahana ku socday, gaar ahaan haddana waxaa laisku haysta waxa weeye afaafaha hore magaalada Sanca oo laiskala baxay magaalada gudaheeda, guriga madaxweynaha Saalaxna la qarxiyey, eelaboorka iyo wasaaradda arrimaha dibaddana dagaalka uu si xoog la ugu sii fidayo. Wararku waxay sheegayaan, wararka qaar aan la hubin weeye, in madaxweyne Saalax halka uu ku dhintay, halka qolo kalena ay leeyihiin weli madaxweynaha lama xaqiijin inuu dhintay. Marka ilaa hadda war cad oo ku sugan oo marka laga hayo geerida madaxweynaha ma jiro. Marka waa wararku waa hordhac ay usoo dhacayaan. Kolley guryaha la qarxinaya maalmahan way socdeen oo miina baa lagu qarxin karaa guriga, laakiin inuu guriga ku jiray madaxweynaha iyo in kale ayaa la rabaa su-aal la isweydiiyo. Xisbiga oo ka taliyo Sanca oo gaar ahaan darafkan garab siiya madaxweynaha waa xisbiga loo yaqaano Mu'tamar Shacbi. Waxay leeyihiin madaxweynuhu guriga uu ka baxsan yahay, isagaaba ciidanka hogaaminayo dagaalkana. Dagaalka socda way afeefaha magaalada Sanca banaankeeda. Gurigu waa shacbi ahaan markaan, laakiin guri madaxweynuhu joogo ma ahan.
Waxaad markaa ka warantaa duqeyntu ilaa iyo hadda ma socotaa iyo dagaalka iyo iskahorimaadka, mise waa mid goosgoos u dhacay? Bal waxaad maqlaysid.
Duqeyntu waa mida Sacuudiga waa wadi jiray, way socotaa. Markaana waxaa la yidhi Saalax ay gacan ku siinaya ama Xuutiyiintii ayaa lagu yara garaacayaa. Dhinaca way ka socotaa hawada sare, gudahana dagaalku waa ka socdaa oo dagaal safa safa weeye, weliba gaar ahaan xaafadaha Sanca ee meesha qabiilka uu dego, qabiilkan la yidhaha Xaashid uu dego, qabiilkan gacansaarka la leh, maxaan ku rahdaa, Saalax ayaa weerar ku haya Xuutiyiinta. Waayo Xuutiyiintu waa niman jabhada oo ka yimid magaalada Sacda. Sanca wax qabiilo ah xoogil uma degana. Marka dagaalku gudaha ayuu ku qabsaday Xuutiyiinta, marka mana ka bixi karaan mana sii wadi karaan oo gudaha awood kale kuma lahan.
Maalmahan xabadda way qaboobeed, xiisadu inkastoo mar waliba uu dagaal ku dhex jiray dalka Yemen tan iyo 2015-kii, haddana maalmahan way degneed. Maxaa hadda soo kiciyey baa laleeyahay?
Dabcan kolley madaxweynaha maalin uu hadlay, guriga madaxweynaha iyo masjidkiisii dad taageera u ah ayaa Xuutiyiintu gudaha u galeen oo qaarkood ay dileen. Marka madaxweynuhu fariin buu diray oo xisbahaysiga Carbeed inuu la heshiinayo ayuu iclaamiyey. Marka Xuutiyiintu taas bay ka xanaaqeen, dagaalkana kaasa ayaa awoodda gacan siisay oo soo laba kacliintiisa qayb weyn ka qaadatay.
Marka hadda labada dhinac maxaa la sheegayaa halka ay kala marayaan, meelaha ay kala joogaan? Waxaad carabka ku dhufatay in Cali Cabdalla Saalax oo warbaahinta qaar ay sheegayaan in uu ku geeriyooday dagaalkaasi, inuu qayb ka hogaaminayo dagaalka. Marka dhinacyada la kala joogo iyo inta ay la eg tahay xabadda dhacaysa quwaddeeda.
Dagaalku hadda magaalada asaaskeeda isla maraya, wararku waa ugu dambeeyeen. Wasaaradda arrimaha dibaddana waxaa haya ciidanka Saalax baa haysta. Ninka la yidhaahday Sheekh Saalax inuu ciidanka hogaaminayana waxaa sheegtay xisbigiisa oo Mu'tamar la yaqaano Shacab loo yaqaano. Laakiin geerida Saalax weli warkaas waxay leeyihiin waa kayru macluum, war la hayo hadda sugan ma ahan, sida qaybta wararka caalamiga iyo Reuters ay baahinayaan. Marka gadaal baa warka kasoo dhici doonaa isagoo xaqiiqa. Xisbiga taageerana wuxuu oranayaa weli madaxweynuhu mausan dhiman, dagaalka isagaa hogaaminaya. Sidaas hadda warku ay waaba anfiyeen ba, waabay diideen oo ku gacan seereen ba in dagaalkaas oo ku dhintay.
Marka maxay sheegaya idaacadaha kale ee aan taageersanayn Cali Cabdalla Saalax?
Idaacadaha kale waxay leeyihiin madaxweynuhu wuxuu ku dhintay guriga lagu qarxiyey, sidaas bay hadda iclaaminayaan oo wararkii dilka iyo sawiradiisii bay gurigii ay soo bandhigayaan.
Marka xiisadda markaad fiiriso maxaad ku cabiri kartaa ugu dambeyntii, Xasan Al-Basri?
Wallahi taqriiban waxaan isleeyahay saanada sare kama qodna, waayo qabiilkan uu ka dhintay Sheekh Saalax waa qabiil xoog badan, in argos ay samayn doonaan baan dareemaya. Xuutiyiintu gobolkan uma dhalan Sacad, waa niman kor ka yimid, waa niman jabhada milisiya, waa niman kusoo gambaday kacdoon waxa noocaasa. In magaalada hadda iyo dagaal sokeeye ko uu bilaabi doono, uu bilaabanayo, sidaas baan qiyaasi doonaa. Sacuudigana uu gacan sii doono isbahaysigaas qabaailada odayaasha hogaaminayaan. Haddii uu dhinto odaygan, Yeman xaalad mugdiga ayay geli doontaa, waayo odaygani waa oday culus, oday sahlan ma ahan, waa oday waxa weeye khabiir ah oo wadanka wax badan soo xukumi jiray. Marka haddii uu tago Yeman, xukmi weyn ama tiir weyn baa ka dhacay. Waa.